Dhoofe dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Wacana wanaagsan akhyaarta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan meel kastoo joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idin tahay. Kusoo dhawaada channelkeena mar kale iyo muuqaal cusub. Waa tahay akhyaarta inagu xiran, waanu ku faraxsanahay inaan mar kale muuqaalkan idiin soo gudbiyo idinkii anagoo isku xiran. Haddii ay tahay markii kugu horreysa channelkeena soo boqoto, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta noo raacsid, asxaabtaadana aad la wadaagtid. Waa tahay, bal muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa wiil 5 sano jir ah ayaa dalka Maraykanka ayay qisadani ka dhacday. Waxa uu wacday bleyska, isla markaana waxa uu ka dalbaday biisa inay la soo gaaraan. Waxa ay hayso, ayuu yiri, baahi degdega. Runtii arrintii waa lala tacjabay oo ilaa iyo waxaa laga soo deeyey warbaahinta dalkaasi Maraykanka. Qisadan dhowr sano ka hor ayaa lagu baahiyey dalkaasi, balse waxaan usoo qaatay qisooyinka ugu saameynta badan ee isla markaana caruuraha qaladaadka ka dhaca in ay qayb ka tahay. Waa tahay, aan idiin bilaabo. Dalkaasi Maraykanka wiil jira 5 sano jir, isla markaana ku noolaa gobolka Florida dalkaasi Maraykanka, ayaa waxa uu wacday booliiska, isla markaana waxaa markaasi wehlisay xilliga uu wacanayay walaashii ay guriga wada joogeen, balse walaashii warkama haynin wicitaanka iyo sida gaarka oo ula xiriiray booliiska ee wiilkaasi 5ta sano jiray. Runtii markuu wacay 911-ka, oo aanu ognahay in nambaradaasi ay wacdaan dadka xaaladaha ku sugan, isla markaana u baahan gargaar iyo booliiska inuu soo gaaro, markay ka qabteen booliiskii ayaa waxa uu u sheegay magaciisa, isla markaana inuu aad u gaajaysan yahay ama ay haysay baahi daran, uuna u baahnaan lahaa in ay lasoo gaaraan pizza delivery ah. Arrintii way la tacajabeen booliiskii, way naxeen, isla markaana waxay soo raaceen halka laga wacay goobihii. Wiilkii waxay ugu yimideen gurigii iyo hoygii ay reerka deganaayeen. Gurigii waxaa loogu yimid wiilkii yaraa 5ta sano jira iyo walaashii oo 15 jir ahayd. Runtii xaaladda guriga sidaanu ognahay, nambaradaas degdega markii aad wactid waa lagu soo gaarayaa sida uu sharciga qabo. Wiilkii markii lasoo gaaray, walaashii waxay arrinta yaab kale halka ka dhacda waxay ahayd inay walaashii ayna ka warqabin xiriirka uu la sameeyey booliska iyo isla markaana biisada uu dalbaday. Walaashii iyo gaba iyo wiilkii ayaa wada hadlay oo waxay weydiisay waxa uu sameeyey. Wuxuuna ku jawaabay, "Aniga ayaan wacday, biitsa ayaana u baahnaa, baahi ayaana ihaysay," ayuu intaasi ku diray. Runtii boliiskii guriga ayay gudaha usoo galeen. Wiilkii waa ay wareysteen, waa ayna la sheekeysteen, waxayna u sheegeen inaanan nambarkaasi 911-ka aana loo soo wicin delivery, sida in cunto lala soo gaaro, sida uu sameeyey wayaana wiilka 5 jirka ahi. Runtii waxay ka dhaadhiciyeen sababaha loo wacdo, maadaama waalidkii aynan barin in markaasi aan loo wacanin markay baahidoo kale lasoo gudboonaato amaba sida uu hadda sameeyey oo kale. Boliiskii balse arrinta cajiibka lahayd oo ay sameeyeen ayaa waxay noqotay in wiilkii yaraa ay codsigiisii qadariyeen, isla markaana ay u dalbeen biitsa weyn oo large ah. Waa idiin soo gudbin doonaa sawirka boliiska iyo wiilka oo wada sawiran. Biisadii baa loo keenay oo baahidii haysay, hamuuntii u qaba biisaha wiilkii way ka ba'day, balse waxa ay dhaheen hanoo soo wicinaha delivery pizza ah ayaa warkii ciwaan loogaga dhigay. Qisada cajiibka ah ee wiilkaasi uu sameeyey, runtii biisadiisii waa la siiyey, waxaana la baray inaanan loo soo wacanin in cunto delivery iyo waxyaaba dalab noocaasa uu booliiska la soo gaaro, balse la baray booliiska waxyaabaha uga baahan karo amaba ay tahay inuu lasoo gaaraan. Runtii dadkana ku sugan wadamada reer galbeedka waxaanu ognahay nambaradaasi degdega ah markaad wacdid ee boliiska kaaga dhaco, markiiba in lagu soo gaarayo daqiiqado gudahood. Caruurta mararka qaar telefoonada way xadaan ama way ku ciyaaraan, mararka qaar sidaasoo kale qalad baaba uga dhaca boliiska. Runtii markaasi waa qasab inay markaasi dad weyn ay la hadlaan, ay nambarka kusoo celiyaan, Isla markaana la weydiiyo. Waxaanu ognahay mararka qaar inay caqabado iyo xaalado ay ka jirto, dad degdeg wacday, dad dhibaatooyin la kulmo oo lasoo gaari waayey, laakiin sharciyada u degsan markii caruurta iyo waxyaabaha la maqlo waa lasoo gaaraa. Mararka qaarna waxaa loo qaadan karaa in shaqaaqooyin, ma aragta, amaba dhacdooyinka ku dhaca caruuraha loo geysto iyo waalidka gacanqaadka oo kale ay la soo gaaraan, ama wax la qarinayo kale ayaa loo moodi karaa. Way fiican tahay in caruurta, haddii aad tahay waalid qurbana aad joogtid, inaad telefoonka iyo aad ka ilaalisid, isla markaana aad bartid sababaha loo wacdo. Iskuullada waxaanu ognahay iyo xanaanooyinka ay tagaan caruurta waa la baraa markay wacan karaan, waa cashar baa lagu soo siiyaa. Waxaan jeclaan lahaa annagana waa ka waalid ahaan inaanan sida qisadaa dhacday ee wiilka 5 jirka ah ee biisada dalbaday, booliiskana wacday, inuunan samayn. Hadduu heli lahaa wacyigelin ku filan oo waalidkii ay siin lahaayeen, runtii mayan sameeyeen inuu boliis ka dalbado biiso, isla markaana baahidiisii uu u sheegto. Runtii dhacdadaasi cajiibka ahayd ee ka dhacday Florida ee wiilka 5 jirka ah ee biisada ka dalbaday booliiska ayaanu akhyaarta inagu xiran intaasi kusoo ganaanudaynaa. Fadlan haddii aad ka heshay qisadan cajiibka ah ee wiilka 5 jirka ahi ku fikiray inuu baahi haysay booliiska ay la soo gaaraan biiso, ayaa waxay noqotay dhacdadaasi dhacdooyinka ugu cajiibsan ee markaasi booliiska lasoo gudboonaatay. Booliiskii wuxuu isku dayay inay ilmihii qanciyaan, biisadii siiyaan, ka dhaadhiciyaan sababaha loo wacan karo iyo wixii lamidka ah. Waxaanu rajaynayaa, akhyaaray, inaad ka hesheen, caruurtane aad ka ilaalisaan telefoonada. Waxaa dhici karta inuu si qalada farahooda uga dhaco, sidoo kale sida wiilkan sameeyo kale si qaladan ay u wactamaan, taasina oo ma aragtay laga yaabee in arrintaasi boliiska iyo, maxaa la yiraahdaa, ilaaqaadka iyo adiga, ma aragtay, reerka u dhexeeya uusan, ma aragtay, wax lagu geliyo systemka kale. Waa tahay akhyaare, qisadaasi ayaan rabaa inaan qiso kale ku lamaano. Runtii wiil yaroo Soomaaliyeed ayaa, maxaa la yiraahdaa, xanaanada amaba iskuulka goobaha waxbarashadu dhiganayay waxaa lagu soo baray telefoonka qaabka loo wacan karo iyo sida loo wacdo. Sidaan ognahay, caruurta markii lasoo baro cashir cusub oo kale sida noocaas oo kale, waxay tijaabiyaan inay telefoonada inta soo qaataan, maxaa la yiraahdaa, ay wacaan, sida boliiska oo kale ayay la xiriiraan, sida wiilkan uu sameeyey. Dhowr mar ayay sameeyeen sidaas oo kale, balse gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ila wadaagtay in qisadaasi caruurteedii mid kamid ahay maalin loogu soo dhigay iskuulka, iskuna dayay inuu la xiriiro, una rabay inuu maqlo booliiska inuu wacan karan uu ogaaday, uu tijaabinayay micnaha. Runtii arrintu waxay ahayd arrin cajiib ah. Waalidkii kama warhaynin, telefoonkii intuu ka yara, ma aragtay, ka hoos bixiyey sida aabihii ama hooyadii ayuu wuxuu la galay meel yaroo fursad ah oo boliiska markaasi wuxuu isku dayayay amaba tijaabinayay inuu markaasi la xiriiri karo, inay ka qabanayaan. Hadda casharkii maanta lasoo siiyey ayuu wuxuu u isticmaalay tijaaba ahaan, test. Runtii waa laga qabtay, waa lala hadlay, waxaa la weydiiyey sababaha uu usoo wactamay. Runtii waxa uu sheegay in, maxaa la yiraahdaa, uu usoo wacay in nambarkaasi uu tijaabinayay, maantan uu cashar iskuulkiisa kasoo qaatay hebel hebel la yiraahdo. Runtii way la yaabeen arrintii, waxayna ka codsadeen in waalidkii qofka guriga la joogo uu u dhiibo si ay ula hadlaan. Ilmihii yaraa wuxuu yiri, "Waalidkay ima oga inaan idinla soo xiriiray," balse waxay ka codsadeen boliiskii qadka ugu jira ilmahaasi yar inay muhiim tahay inay la hadlaan, ay u baahan yihiin inuu telefoonka ugu geeyo, amaba ay noqonayso telefoonka xilligaasi hadduunan ugu geynin inay guriga kusoo booqan doonaan. Wiilkii markii hore wuu ka yara cagajiiday, balse waxay ogaadeen inay xaaladii tahay xaalad dhab oo serious ah. Way soo carareen, ilmihii wuu soo baxay, waalidkii ayuu ugu dhiibay, wuxuu ku yiri, "Qadka telefoonka boliis baa noogu jiray, la hadal, inuu kula hadla ayuu u baahan yahay." Runtii waalidkii aad buu u naxay arrintaa, muusan filanayn oo qorshaha uguma jirin inuu boliis qadka ugu jiro ilmihiisa ugu dhiibayaan. Wax kale ayuu sawirtay, maxay tahay booliiska qadka kugu jira ilmahaaga kugu dhiibaya? Cudubileysi waxbaa ka dhacay meeshii, waa iska dareemi kartaan. Markaasay ku dhaheen, "Ilmahaaga ayaana soo wacay, wuxuuna noo sheegay, maxaa la yiraahdaa, in cashar maanta iskuulka laga soo siiyey, saa darteedna telefoonkii nambarka ee lasoo siiyey uu xifdiyey, uu tijaabinayay inuu na soo wici karo, uu tijaabinayay inuu na soo wici karo." Marka waalidkii waxay ku dhaheen, "Waa sax, markaan carruurta soo qaadayay ayaa la ii sheegay, la igu wargeliyey in maanta cashar noocaasi lasoo siiyey."
Marka waxay ku dhaheen, "Waxaanu kaa codsanaynaa telefoonka inaad ka ilaalisid caruurta, mar dambe na soo wicin." Waalidkii amarkii hadda waa iska taqaanaaye, markii bliis awaamirta noocaay oo kale ay dowladda ku siiso, jawaabtu waxay noqonaysaa waa yahay iyo haa. Runtii hooyadaa waxay tiri fariintaa bal Shukri, maadaama qisadan ayaan u sheegay inaan hayo, marbay ila sheekeysanaysay. Marka waxay igu tiri, "La wadaag asxaabta ku xiran channelka." Waa tahay, waxaan filayaa asxaabay inaad ka faa'iideen wax badan. Caruurta Ilaahay noo xifdiyo, hana laga ilaaliyo telefoonadan khatarta keeni kara, mararka qaarna sida fudud ay u wacan karaan. Waa tahay akhyaaray, barnaamijkiina waa naga intaa. Waa tahay, waan filayaa inaad ka hesheen dhacdadan cajiibka ee aan idinla soo jeclaaday. Fadlan haddii aad ka heshaan dhacdooyinka noocana, hoose noogu reeb ra'yigaaga, waa muhiim, waana ku mahadsan tahay. La wadaag asxaabta iyo familada, waana ku mahadsantihiin. Shukri Sharaf Official Channel ayaa nagala socotiin, anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Dib intaan ugu kulmi doono muuqaalka lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay,